Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Marka u horraysa waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaad haddana tihiin kulankii ugu horreeyey inaan idinku baro taliyaha cusub ee qaybta 21aad, Korneyl Cabdi Salaad. Halka soo istaag. Halka soo istaag. Waa taliyihii qaybta 21aad. Inuu idinla shaqeeyu diyaar u yahay, adinkuna inaad la shaqaysaanaa la rabaa. Waxaa ii soo haray, ma maqasheen haybadle? Marka la soomaaliyeeyo haybadle waa honorable. Haybadle hebel hebel ma maqasheen? Waxaad wadataan haddaad tihiin dadka deegaanka reer Galmudug haybaddii madaxdii Galmudug oo hortiinna taagan oo madaxweynihii, golihii wasiirrada, baarlamaankii leh. Horta haybaddaas koowaad waa wadataan. Waxaa laba idiin ah, haybad kalaad wadataan oo madaxweynihii dalka u sarreeyaa idiin jiifa caasimaddiinnii, una diyaara asaga iyo dawladdiisii iyo baarlamaankii federaalka iyo kii senadkuba oo heer federaalah, ayagoo la socda ayuu diyaar u yahay inay cadowgan garab idinka siiyaan in laydinka dulqaado. Marka waxaad xasuusnaanaysaan kulligiin waxaad huwan tihiin sharaftii qaranka iyo tii maamulkiinnaba. Mana jiro maamul nasiibkaas yeeshay, hadduu jirana madaxdu waa joogtaa. Waxaa la rabaa marka, mar haddaad sharaftaad huwan tahay, seebaad u dhaqmaysaa? Waxa loo socdaahu waa dagaal. Qodobka koowaad, uma socotid qabiil inaad ku duusho. Madaxweynihii qaranka ayaana hoggaaminahaya oo taagan. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa kuwa qabiilka ku hadaaqahaya inaanaan ahayn qabiil duulahaya ee dad sharaftoodii iyo noloshoodii iyo deegaankoodii dad aan la aqoon ay ku xadgudbeen ayaa nahoo iska qabanahaya oo gacan dawla ku qabanahaya oon gacan qabiil ku qabanayn. Qodobka kaloon raba inaan idinkala hadlo, intaas hore waa isla fahamna, sow maaha? Nin walboo naga mida haybaddii madaxweynaha federaalka, tii madaxweynaha Galmudug, tii dhammaan golayaasha Galmudug uu huwan yahay. Marka yaan loo dhaqmin nuuca ay u hadaaqahayaan kuwaas oo ku fekerahaya qabiil. Horta taas inaan wada dhowrnaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Qodobka labaad, waxaa idin qaban doona xeerka dagaalka ciidamada qalabka sida. Ma dhihin ciidan hebel, waa ciidamada qalabka sida. Qof kasta oo ka barbar dirira ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku xeer yahay ciidamada qalabka sida xeerka qabanahaya. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad xeerka dhowrtaan. Maxaa u horreeya xeerka? Waxaa u horreeya inaad maatada badbaadiso, haweenka, carruurta, waayeelka. Qofkii badbaadin lahay horta inuu adiga yahay inaad ogaato waa kow. Waxaa ku xiga hantidooda iyo maalkooda iyo wax kastooy leeyihiin inaad u dhowrto oo aad uga ilaaliso doqonka ku xadgudbahaya. Intaas ayadana waa la fahmo, sow maa? Waxaa kaloo la rabaa xeerka dishibliinka ciidamada qalabka sidana waa idin qabanahaya. Amaawir baa la bixinahaya, deegaan baa la qabanahaya. Adinku inaad sidaa doontaan u dhaqantaan maaha. Sida qoriga la soo qaato magaalada layskaga laafyoonahaya ma jiri doonto. Meeshii lagu calaamadeeyaad joogaysaa. Markii amar lagu siiyo oo ka bax lagu yidhaahdo, madaxdaadaad ka amar qaadanaysaa. Marka taana ogaada, waxaad u ekaanaysaan haddaad tuuladii la tagaba 500 oo qori kula laafyootaan, hadda qabiil duulaan u ekaanaynaa, sow maaha? Marka waa in sharafta iyo haybaddana Dagaalka markaad gelaysaan naftaada ka bilow oo ilaasho. Waxaa idiin soo haray, wakhtigu waa igu yar yahay, warka hadal badanaa igu jira. Waxaa idiin soo haray adinkuna isku duubnaada. Marka madaxdiinnana maqla, saraakiisha idin hoggaaminaysa maqla. Adinka dhexdiinna ciidan kuma jirto laba qof oo siman. Laba hadday soo harto nin baa madaxa. Marka adinkuna ismaqloo kala dambeeya. Marka waa mahadsantihiin madaxda sharafta leh, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida nuucyadooda kala duwan, annaga waxaan amar ku qabnaa inaan garab siinno dadka deegaanka. Marka diyaar baan u nahay, madaxdayadii hadda diyaargarowgay qayb ka yihiin, waana rajaynaynaa inaan wiiggan wiiggiisa dambe ama maalmaha ku xiga annagoo faraxsan meelo kale ku kulanno. Marka waa mahadsantihiin.